Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka cusub ee laga soo saaray shilkii diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweynihii dowladda Iiraan. Qaar ka mid a xubnihii la socday diyaaradda kale ee madaxweynaha wehlinaysay oo xog dheeraada bixiye kana tirsan mas-uuliyiinta madaxtooyada ee dowladda Iiraan. Maraykanka oo sheegay inaanay ka walaacsaneyn geerida madaxweynihii dowladda Iiraan, iminkana shacabka Iiraaniyiinta ay marxalad wanaagsan ay ku jiraan. Taliyihii sirdoonka ee dowladda Iiraan ee gobolka Lorestan oo maanta la toogtay, ma Israa'iil ayaa ka dambeysay? Sidee wax u jiraan? Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka kasoo kordhay dagaalada magaalada Gaza iyo xogihii ugu dambeeyey, halka la kala joogo min Jabaaliya, Rafax ilaa sidoo kale dhinaca iyo Beedlaaxiya. Wararkii ugu dambeeyey xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, taangiyada ay gubeen iyo hadallada ay soo saareen, arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah taliya hay-adda sirdoonka ee gobolka Lorestan ee dalka Iiraan ayaa lagu waramaya in la toogtay. Kooxa hubaysan oo aan la garanaynin ayaa la sheegay inay ku dileen deegaanka Lorestan oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Waa dhacdo kale oo xanuun badan xilli ay dowladda Iiraan ku mashquulsan tahay aaska madaxweynihii dalkaasi Ibrahim Raisi oo maalintii Axad ee lasoo dhaafay ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dhinaca waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan. Arrinta ku saabsan cudurka ku dhacay xaaska madaxweynaha dowladda Suuriya waan kula wadaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo sheekada kasoo korodhay madaxweynaha dowladda Iiraan iyo shilkii diyaaradeed uu galay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Haddii aad aragto muuqaalkan oo si weyn caan kaga noqday baraha bulshada, ha aqbalin inuu yahay muuqaalka ugu dambeeya ee laga soo duubay madaxweynihii dowladda Iiraan. Maxaa yeelay muuqaalkan wuxuu ahaa 17-kii Agosto 2022-dii, waana xilli uu shil diyaaradeed uu ku geeriyooday musharax madaxweyne oo dalka Panama ah. Shilkii diyaaradeed oo ay gashay diyaaradan ayaana muuqaalkan laga soo duubay, laakiin hadda si weyn ayuu u qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, maadaama la sheegay inuu yahay muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga soo duubay madaxweyne Ibrahim Raisi ka hor inta uusan ku geeriyoonin dhinaca waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa hadal cajiiba jeediyey kadib geeridii Raisi. Waxa uu yidhi, haddii aynu nahay dalka Maraykanka, dadka Iiraaniyiinta waxaan rajaynayaa ama aan filayaaba inay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin marxalad aada u wanaagsan kadib geeridii Ibrahim Raisi. Waxaana uu yidhi, dhab ahaantii kama murugoonayno dhimashadiisa. Wuxuu ula jeedaa Ibrahim Raisi. Waxaana intaas uu kusii daray in dowladda Maraykanka ay aaminsan tahay marka laga eego waxyaabihii foosha xumaa ee uu sameeyey ama uu ku lug lahaa Ibrahim Raisi, waa sida iyaga ay aaminsan yihiin, in la oran karayo suuragal ma ahan waqtigan dadka Iiraaniyiinta inay marxaladaas ku hor jiraan. Oo waxa uu taagan yahay Antony Blinken, hadda ayay shacabka Iiraaniyiinta meel wanaagsan ay joogaan. Dhinaca kale marka aad eegto, waxaa arrimahan uu idil ujeediyey Antony Blinken xilli uu ka hor hadlayay golaha Koongareeska, waxaana su-aal weydiiyey Senator Ted Cruz lagu magacaabo. Waana diblomaasiyad aanan wanaagsanayn in sidaan uu hadlo madaxweyne wasiir arrimo dibadeed oo dowladda Maraykanka matalaya, laakiin waxa gudihiisa ku jira ayuu banaanka keenay. Muuqaalada ugu dambeeya ee lasoo bandhigaya ayaa muujinaya shilkii diyaaradeed ee diyaaraddii ula socday madaxweynihii dowladda Iiraan Ibrahim Raisi. Waxaana hadda dowladda Iiraan ee macluumaad dheeraad ah ay ka bixisay shilka diyaaradeed iyo sida uu dhacay. Waxaa warbaahinta la hadlay Jolam Xuseen Ismaaciil oo ah madaxa xafiiska madaxtooyada ee dowladda Iiraan. Waxa uu Master Ismaaciil uu sheegay in uu la socday diyaaradii kale, maadaama wafdiga diyaaradda, wafdiga madaxweynaha saddex diyaaradood ay ahaayeen. Waxa uu sheegay in mid ka mid a diyaaradahaasi uu la socday madaxweynaha dowladda Iiraanna uu saarnaa diyaarad kale. Ismaaciil kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan, waxa uu sheegay inay kasoo laabteen halkii ay mashruuca biyo-xireenka ay ka sameynayeen oo ah gobolka Azerbaijaanta bari ee dowladda Iiraan ay maamusho, halkaasoo si wada jir ah mashruucaasi xarig ay kaga jareen madaxweynihii dowladda Iiraan Ibrahim Raisi iyo madaxweynaha dowladda Azerbaijan Ilham Caliyef. Marka waxa uu ka sheekeeyey markii ugu dambeysay ee xiriirka diyaaradda madaxweynaha uu la socday ay waayeen, sida xaaladdu ay ahayd, intii ruux ay la xiriireen iyo ugu dambeyn siday u xaqiiqsadeen geerida madaxweynihii dowladda Iiraan Ibrahim Raisi. Wuxuu yidhi, marka hore waxaana soo wacay oo macluumaad nala wadaagay darawalka kaxeynayay.
Diyaaradda helicopterka ee madaxweynaha dowladda Iiraan. Waxaana uu inoo sheegay, buu yidhi, in xaaladdu aanay wanaagsaneyn. Kadibna waxaa la siiyey amarka ahaa in daruurta aan waxba laga arki karaynin ee markaas ay ku jireen inay ka sara maraan. Kadibna wuxuu yidhi markii ugu dambeysay ee aan wada hadalno ayay ahayd, maadaama wixii ka dambeeyey markii amarkaa la siiyey kadib aan weynay xiriirka darawalka kaxaynayay ama duuliyihii kaxaynayay diyaaradda uu la socday madaxweynaha dowladda Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Kadib wuxuu yidhi markii aan weynay xiriirkoodii waxaan la xiriirnay ilaaliyaha qaaska ah ama saraakiishii qaaska ahayd ee ilaalinaysa madaxweynaha dowladda Iiraan. Waxaan la xiriirnay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaan wacnay imaamkii gobolka lagu magacaabo Tabriz, waxaan wacnay guddoomiyihii gobolkaasi. Sidoo kale waxaan la xiriirnay xubno dhowr ah oo diyaaradda saarnaa, laakiin nooma suuro gelin, buu yidhi, marnaba inaan helno xiriirkooda ama macluumaad aan ka helno. Sidaasi oo kale marka shaqaalihii diyaaraddii aniga aan saarnaa la socday waxay isku dayeen inay la xiriiraan kabtanka iyo duuliyaha diyaaradda madaxweynaha, laakiin ugu dambeyntii waxaan helnay, buu yidhi, kabtankii diyaaraddaasi oo lagu magacaabayay Mustafawi, laakiin isagana lama hadlin. Waxaana la hadlay, buu yidhi, Ayatullahi Alhashim oo yacni dadka diyaaradda kabtanka caawinaya ka mid a. Waxaana uu inagu jawaabay, buu yidhi, ma wanaagsanin, anigana ma wanaagsani, waxaana u malaynayaa inaan hara ku dhacnay. Ismaaciil ayaa intaasi sheegay. Marka wuxuu yidhi muddo 30 second ah kadib ayaan waxaan xaqiiqsanay in diyaaraddii uu la socday madaxweynaha dowladda Iiraan Ibrahim Ra'iisi inaanay nala socon. Markii hore wuxuu yidhi inay nala socdaan baan moodaynay intaas oo dhan oo xiriirkooda aan raadinaynay. Kadib waxaan xaqiiqsanay, buu yidhi, inaanay nala socon. Waxaan ku qasbanaanay inaan dib u laabanno markii xaaladda ay aad ay u xumaatay. Dib u laabashadii marka waxay keentay inaan ka fakerna, buu yidhi, halka diyaaradda madaxweynaha ay ku dhici karayso iyo sidoo kale ugu yaraan sida aan xiriirkooda u heli lahayn. Ugu dambeyntii haddana waxaan la xiriirnay, buu yidhi, kabtankii iyo duuliyaashii. Waxaanan si dhif iyo naadir aan ku helnay ninkii Alhaashim ahaa ama Sayid Alhaashim ahaa. Waxaan weydiinay, buu yidhi, halkee baad ku sugan tihiin? Waxaana uu inoogu jawaabay, buu yidhi, waxaan ku dhex jiraa meel kayn ah oo geeduhu ay ku badan yihiin, keligay ayaan ahay. Kadib waxaan weydiiye, buu yidhi, yaad ugu yaraan arkaysaa oo agagaarkaada jooga ama hareerahaada jooga? Wuxuuna igu jawaabay, buu yidhi, keligay baan ahay, cidna ma arko, mana garanayo waxa dhacay, sidoo kalena ma garanayo waxa igu hareeraysan, yacni xitaa hareerahayga waxa ka soconaya ma sheegi karayo, sababtoo meel ceeryaamo ah, geeduhu ku badan yihiin, roobka uu ka da'ay, buuro ah ayuu ku dhex dhacay ninkan. Marka jadwalkii oo idil ayaa ka bedelmay. Sidaasi daraaddeed marka wuxuu yidhi waxaan markiiba xaqiiqsaday in madaxweynaha dowladda Iiraan Ibrahim Ra'iisi uu shil diyaaradeed galay, diyaaraddiisiina ay dhacday, maadaama Haashimba uu sidaas uu leeyahay. Kadibna waxaan bilownay baadigoobkii iyo inaan raadino halka diyaaradda ay ku dhacday, kooxihii gurmadka la xiriirno annagoo hawada ku jirna. Kadibna waxaan kusoo laabanay magaalada Tehraan oo caasimadda ah markii aan soo helnay meydka madaxweynihii dowladda Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Waa macluumaadkii ugu horreeyey oo sida ay wax u dhaceen iyo qof ka sheekeynaya la helo, weliba uu ka sheekeeyey agaasimihii ama mas-uulkii ugu sarreeyey madaxtooyada dowladda Iiraan oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ee tegay gobolka Azerbaijaanta Bari, kana soo qaybgala furitaankii mashruuca biyo-xireenka ah ee laga hirgelinayo gobolka Azerbaijaanta Bari. Maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey geerida madaxweynihii dowladda Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Munaasabada lagu aasay ayaana durba waxay ka bilaabatay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya iyo ku-xigeenka hogaanka guud ee Xisbullah ayaa kasoo muuqday munaasabada aaska loogu sameynayo madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan, waxaana ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Iiraan ayaa si kumeel gaara u hayay xilka madaxtinimada muddo 50 maalin ah ayaana laga doonayaa in uu soo magacaabo ama uu ka shaqeeyo doorashooyin guud ahaan oo ka dhaca gudaha dalkaasi. Sidaan shalay jadwalka idinkula wadaagnayna, 12-ka ee bisha soo socoto ilaa 27-ka ololaha doorashooyinka dalkaasi ayaa dhacaya. 28-ka bisha Juunna waxaa la qaban doonaa doorashada guud ahaaneyd ee dalkaasi Iiraan. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Laysaar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay inuu geeriyooday madaxweynihii dowladda Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa saameyn intee la eg ayay arrimaha dibadda ama siyaasadii arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ay ku yeelan kartaa geerida Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo madaxweynihii talada hayay Ibrahim Raisi. Maxamed Mukhbaar oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Iiraan ayaa hadda si ku meel gaara xilkan u haya. 28-ka bisha Juun ayaana la filayaa in doorasho guud ahaaneed ay ka dhici doonto dalkaasi Iiraan, doorashada oo lagu soo dooranayo hogaanka cusub ee dalkaasi Iiraan uu yeelanayo. Haddaba dhimashada Cabdulaahayn, wasiirkii arrimaha dibadda, iyo Ibrahim Raisi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa siyaasadii arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan? Shabakada lagu magacaabo Asapas oo ka hadasha arrimaha juqraafi siyaasadeed ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku leedahay dal ku dhisan hay-ado waaweyn oo muddo dheer soo shaqaynayay sida Iiraan oo kale wax saameyna kuma yeelan doonto geerida mas-uuliyiinta sarsare ee khibrad walba ay yeeshaanba ama ay lahaadaan. Waa run in dadku ay muhiim ay u yihiin horumarka dalka, mararka qaarkoodna go'aanadooda waxay saameyn ku yeelanayaan inta badan noloshooda siyaasadda dalalka iyo xitaa geopolitica ama isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka ama kuwa caalamiga ah. Sidaa daraaddeed uma badna Ra'iisi iyo Cabdulaahiyen geeridooda inay saameyn ku yeelan doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Marka la eego muhiimadda, Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa muran la-aan ninka ugu muhiimsan dowladda Iiraan kadib Aayatullaahi Khomeni, gaar ahaan tanii markii dhabarka uu ku qaatay mas-uuliyadda aasaasidda iyo horumarinta shabakadaha maleeshiyaadka dowladda Iiraan ay taageerto ee gobolka oo idil ku fidsan iyo Mediterraneanka. Haddana markii Maraykanka duqeyn uu ku dilay wax saameyna kuma yeelan siyaasaddii arrimaha dibadda ee Iiraan, gaar ahaan isku xirka kooxaha kala duwan ee Lubnaan iyo Syria iyo Ciraaq iyo Yemen ka dagaalamaya ee Shiicada ah. Shiicaduna aad bay isugu xiran tahay marka laga eego dhinaca Suniyiinta. Hawsha sideedii ayay usii socotay. Tani micnaheedu ma ahan marka in Ra'iisi uu muhiimad ku lahayn masraxadda siyaasadeed ee dowladda Iiraan, laakiin qofka ugu muhiimsan ee siyaasadda arrimaha gudaha iyo militarigaba jaangooya waa ninka Ayatullahi Cali Khumeyni lagu magacaabo. Marka laga eego muhiimadda Ra'iisi uu leeyahay, waxa ay kasoo burqataa miisaanka gaar ahaan uu ku dhex leeyahay hay-adaha taliska ee ka kooban yahay ama uu ka kooban yahay. Sidoo kale waa nin noqday madaxweynaha dowladda Iiraan taariikhdu markay ahayd March 2019. Sidoo kale wuxuu ku biiray uuna ka mid ahaa ragga sarsare ee talada ay ka godo kuna xiran Khumeyni. Sanadkii 2016-kii waxa uu Khumeyni u doortay ninkan in madax uu ka noqdo hay-adda Imam Reza Shrine Complex Foundation, jagadaas oo leh miisaan sare oo diimeed, maadaama ay saameyn dhaqaale oo weyn ay leedahay, waxaana miisaaniyadeeda lagu qiyaasaa balaayiin dollar. Waxay leedahay in ka badan 30 shirkadood, warshado iyo kuwo hub ah oo uu kasoo xaroodo dhaqaale waali ah. Tan ugu muhiimsanna waa inuu ahaa midka loogu kalsoonida badan yahay uuna ugu kalsoonaa Khumeyni. Miisaankani waxa uu ka dhigay Ra'iisi mid ka mid a musharaxiinta ugu muhiimsan ee u sharaxnaa inay dhaxlaan Aayatullaahi Cali Khumeyni. Sidoo kale waxaan kala caddayn in saameyn ay ku yeelan karta mustaqbalka qofka dhaxli doona Khumeyni. Shabakada Asbaab lagu magacaabo waxaa kaloo ay sheegtay geeridii ku timid madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo rugcadaa ahaa inay keeni doonto isbeddel ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka guud ahaan, gaar ahaan mar haddii awaamiirta ugu muhiimsan uu soo saaro hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Khumeyni, iyadoo ay sii dheer tahay doorka saameynta ee taliyaasha ciidamada gaarka ah, ciidanka ilaalada kacaanka, marka laga hadlayo siyaasadda dalka ay ku wajahan arrimaha ay ka mid yihiin faylalka nuclearka, dagaalka magaalada Gaza, xiisadda Israa'iil iyo xitaa iskaashiga Ruushka iyo Shiinaha. Sidoo kale siyaasadda xakamaynta xisaabaha dalalka Khaliijka waxay u badan tahay inaysan wax isbeddel ah ku imaan doonin. Qayb ka mid ah dareenka hoggaanka sare ee dowladda Iiraan ayaa si kumeel gaar ah loogu jihayn doonaa arrimaha gudaha, taasoo laga yaabo inay hoose u dhigto xawaaraha isdhexgalka ee qaar ka mid a faylalka dibadda ilaa laga soo dooranayo madaxweynaha cusub iyo kooxda uu hogaaminayo, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee bedeli doona Amiir Cabdulaahayn. Waxay kula tahay qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like sar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.